Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mahad iska leh, dad islaam idinka dhigay, beyt min buyuut Ilaahay nagu kulmiyey. Alxamdu lilah calaa hadihi nicam. Intaa kadib, marka hore waxaan u mahad celinayaa culimmadeenna waaweyn oo runtii miisaanka ku leh dadka islaamka dhexdooda, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan mandiqada Puntland, oo mar walba u taagan say u toosin lahaayeen oo u jahayn lahaayeen ummadda, iyagoo u caddaynaya xaqa kana wacdinaya baadilka iyo inay lumaanin. Waxaana aaminsanahay Ilaahay inuu ku badbaadiyey mandiqadan aan joogno culimmada waaweyn. Marka hore aynu u ducayno si guud iyo si gaargaara labadaba. Allaha xifdiyo, Allaha ilaaliyo. Sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo nadwada afraad ee Masjid Faaduma, oo runtii ciwaanka nadwadu uu aad iyo aad muhiim u yahay. Anoo safara waxaa ila soo hadlay suldaan, runtii waan u baaqday, waayo sharaf weyn bay ahayd inaan ka soo qayb galo furitaankeeda. Waqtigoo kooban, saddex kelmadood oo baan ku soo koobayaa. Kelmad waxaan leeyahay jamaacada reer Masjid Faaduma. Markii hore oo aan tukanayno maqribka, masaajidku waa buuxay. Waxaan sugaynay dadkii kale oo mandiqada degnaa Boosaaso oo inay soo camiraan, dadkii tukadana ay joogaan. Laakiin hadda dadkii ku tukanaya baa bar maqan yahay. Horta waxaan rabnaa reer Masjid Faaduma, nadwadu caawa iska furitaan, laakiin waa damaysaa inay sameeyaan in tabliiqayn, inay jamaacadu baxdo, dadka maqaaxiyaha iyo meelahaas laga soo tashkiiliyo la rabo, masaajidka la soo camiro. Qofkii qofkeena ajarkiisuu leeyahay, qofkii yimina ajarkiisii buu leeyahay, khayrna waa helaya, ajarna waa heshay, waxna waa kororsatay, cilmi iyo khayr baa heshay, waa laba faa'iido weyn. Taasi waa mid. Mid waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed, mowduucaas muhiim buu yahay. Haddana shirar baa socda lagaga hadlayo masaalixda maaragtay Soomaalida. Iyagana waxaan ugu baaqayaa inay mowduuca dhegaystaan oo weeleeyaan oo ay ka faa'iidaystaan. Dadka lala hadlaayo dadka ummadda madaxda u ah, hoggaanka u ah weeye. Ilaahay subxaana wa tacaalana birri ayagu la xisaabtamaya. Waxaan kaloo ugu baaqayaa inay shirarkooda ay ka soo baxdo wax lagu farxo oo ummaddaas Soomaaliyeed oo maantay tabaalaysan oo abaaraha iyo sicir bararka iyo karoonaha waxa lagu sheegayo ku dhaceen, inay wax fiican dhigooda ku soo dhacaanin. Waa la heshiiyey, doorashadii waa la qabanayaa, khayr bay ku dambaynaysaa, waa inay ka soo saaraan. Kelmadda saddexaad, mu'asasada iyo culimmada oo haddee mu'asasada hoggaankoodiiyaba ayagana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Runtii mu'asasada Minhaaj ee dadaal xoog leh ay ka wadaa mandiqadan. Waxaan is leeyahay Soomaaliya markii loo fiirsho say u shaqayso wax u shaqeeyaa ma jiraan, waayo anuu Minhaaj baan ka mid ahay, dadaalkeeda iyo shaqadeeda iyo waxay qabato baan ogahay. Runtii waxaan is leeyahay wacyigelinta bulshada, idaacadaadka, ee islaaxinta, mataqaanaa waxyaabaha musiibadinka ah oo dhaca mar walba say dadka ugu wacyigelinayaanin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo baan leeyahay. Culimmadeennana ninbaa wuxuu yidhi howlkama daalow weli waa howgadii. Haddee culimo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa idinla hadlay. Ilaahay baa wuxuu yidhi alculamaa'u warisatu alambiyaa walambiyaa'u lam yuwaris dirham walaa diinaar. Culimmadu waxa weeye waxay dhaxleen dhaxalkii ambiyada. Ambiyadana lagama dhaxlin dollar iyo dirham iyo lacage, waxaa laga dhaxlay waa Qur-aanka iyo diinta iyo xaqa Ilaahayga wey. Dadka inaa xaqa u iftiimisaan oo dadaalka aad ku jidhaan sii laba laabtaan oo meelaha degmooyinka iyo gobollada ka fog laamigana aad geysaan baan insha Allahu ininkana idinku baaqaya, idinkana codsanayaa. Innaga waxaa la rabaa aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana, inaan noqonno dadka dad dhegaysta kelmadda wanaagsan Oo weelaya oo ku camalfala, insha Allahu tacaala. Waxaa inoo ballana inaynu habeen dambe masaajidka soo camirno oo aabbahaa soo kaxayso oo adeerkaa soo kaxayso, ciyaalkaagaa soo kaxaysato, oo culimmada dhaxalka aynu ka reebno. Ina kama rabaan wax adduunyaha, waxayna ka rabaan inaan dhegaysanno oo masaajidkaynu buuxinno. Hada wabilaahi towfiiq.